Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, akhyaarta sharafta le. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkeenii dhuudhuujinta caafimaadkii, dhiiragelinta, dhiiragelin kheyr qabta Allah noo soo dhiibo dhammaanteen. Ii soo dhawaada, welcome. Haye saaxiibada qaaligayo, Allah kaalmeeyo, Allah kaalmeeyo amuuraha. Intii aan ka gaaro ama saje ka jawaaba, intii aan ka gaari waayana ka raali ahaada. Dadka qoraalka igula soo xiriiro sidiinaba raali ahaada, qoraal oo dhan cawdaa loo jaray. Okay, midda kale, dadka neerfiska ah ama bilaasalaanta ah ama bilaa isbarashada ah ama dantoodaba aanan si fiican uga hadlaynin, adinkana iga raali ahaada. Aniga wax iga fahma, haddaad wax iga rabtid xaggeyga wax kaa soo jiraan, Allaha iga soo sahlo. Dabeecad macaan, deganaasho. Ilaa aniga waxaan daadaheye koo waa waano, waanadana dhinaca wanaagsan in laga fiiriyaa fiican, haddii kale ummadda dhan neerfisay qaadaysaa. Soo kheyr Allah idi siiyo. Marka koobaad, arrinka koobaad oon ka hadlayno insha Allah waa dhiirigelinta. Dhageyso, dabadeedna dantaada fiiri, barbar dhig haddaad ka fooljignaanaysid iyo haddayba arrin ku haysato ood isla tacaal bilaabaysid. Meeshaana saaxiib haddaa la tahay, waxaa ka faa'iidid oo dhiirigelina qaado. Gaar iyo gooni haddaan kuula shaqeyne, waanooyinka haddaad dhegaysatid ay kusoo gaareen ama channelka aa fadhisid, qaybtaada hoose markaad timaadid insha Allah waa taqaanaa waxaa ka hadlaysay, sax? Haddaa dhakhtarkaagu laba noqonaysid oo issoo baaraysid, haddii wixii kaalmaatiya oo nafaqooyin aad aniga gaar ii weydiisanaysid oon kuu soo diraayo, hadday kuu socoto ood sii labalaabaysa dadaalka, welcome, cindigaaga la kaasho. Aamiin yaa rabbi, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meeshaan waa inaga wada dhexeysaa. Marka su-aalaha waxaa soo dhiibtay gabdhaha aan la shaqeeyo iyo gabdhaha aanan la shaqeynin ee nambarkan soo dhigta su-aalaha. Yaa waa dadkaa su-aalahooda soo ururiyey oon idiin soo gudbinayo? Gabadhii Salaan iyo magaceeda, meeshay joogto, cilada ay la kulantay, dhakhtar hadday u tagtay, weligeed hadday u tegin. Soomaali mahmahdaa waxay tiri: "Indhahaadaa kuu macalina." Marka indhahaadaa kuu macalina. Gabar haddaa tahay, afaarahaaga inaa ogaatid ood si hoose u ogaatidna waa muhiim. Shayga aan ka sheekeynayno ama xibinta aan ka sheekeynayno waa xibinta taranka, qaas ahaan gurigii beebigaaga uu ku kori lahaa. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey, alxamdulilah. Weligaa haddaadan dhalina, Ilaahay baa bixiyee. Waxaan ka sheekeynayno waa halka beebiga uu ku koro iyo ciladaha intaan wax ka fahansannahay gaaro. Marka cilado badanaa gaaro. Cilada hadda aan ka hadlayo waxaa la yihahdaa irregular menses ama irregular menstruation, caado aan saxnayn ama caado qalqal ama caado wareer, wax un cilad ah oo caadada la xiriiro. Caadada ma gasho, waa iska sugaa, waa iska sugaa, bishaana waa sugaa, caadadii ma haayo. Saas hadduu qofku u dhaqmo, horta qofka khatar ku sugaya. Gabadhaas waqtiyaa ka dhumooyo, you're wasting your time. Caadada waxay rabtaa waxtar, sidoo kale isbeddel. Yes, caadada waa wax si dabiiciya loo helo, meahayn in dawo lagu keeno, qaas ahaan bacrimis lagu keeno meahayn. Dawo haddii la qaadanayona, dawo Allaha ku daree, waa inay noqoto dawo dabiiciya ama cunno wanaagsan ee waxtar leh. Waxa caadada si dabiiciya u keeno ama u saxo ama si joogtaa ay markasta kuugu dhici karto waa wax u baahan wadwad. Dadku ma rabaan inay wax wadwadaan. Wax walba waxay rabaan 4 beri inay qaqabtaan, ay ka cararaan, dabadeedna noloshaada inta ka hartay ay kuu socoto. Okay, sida wax loo rabo Ilaaha laga helaa, laakiin siday wax ku shaqeeyaan inaad diidid maaha. Haddaad diiddo, waxaa sugtaaha layiri waa ku sugaan. Okay, ama waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Kheyr Allah sii gabdhaha qaaraa fahansan. Haddaad ilmo doon tahay ama ilmo raadis tahay, caadaduna ay kaa qaldan tahay, maxaa talaa? Qaladkeeduna siduu u yaalaa? Horta ma kugu dhacdaaba caado aanaba kugu dhacaynin sanadka dhan? Haddaad shibka tiraahda sanadka kala dhan, haddaad shibka tiraahda sanadka kala dhan, maba kala garan kartid inay kaa tagtay iyo inay kugu baaqato, maba la kala garan karaba. Soo caadada waa inaad ogaataa qaladka ku dhacay. Maxaa ku dhacay? Haddii lagaa nixiyo, haddii lagugu qayliyo, haddii lagu ciilo, haddaad Qalbi waswaasto ood shakigaagu badan yahay ama waswaaskaagu badan yahay, haddaad nafaqa yarayso, haddaad xanuunsato, infection ku gaaray, hadday da-du socotay, cillado badanaa caadada hakad geliyo. Wax allaala wixii qalbiga la xiriiro, sida xanaaqa, neerfiska, uqdad nafsiga, shaki waswaaska, dadku maba qoraanba. Caado qalqalay dumarka u keentaa. Caado qalqalka waa wax basiid ah, ilaa waaliyay keentaa oo xiska la waayo. Ciladahaas tashuushka ah qalbiga ku furmo, Qur-aanka Ilaahay unbaa u daawo ah, iyo adoo helo dhiirigelin iyo waayo aragnimo oo cawda u jaro wixii qaldanba, cawda u jaro oo dhaho idhaaf kaama baxeen. Daryeelka kale oo loo baahan yahay oo caadada u fiicanna waxay tahay wax la cuno iyo wax la cabo. Maahmaahda la yidhaha "Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa", weligaa ha beenaysanin haddaad runta rabta. Waa gudaha programka Dabiibi Dadaal gabdhaha ku jira waa aragteen cuntooyinka idiin soo dhacayo, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. They call recipe. Kala babedel cuntadaada, wax fiican la doono. Sidoo kale dhiirigelinta dhageyso, naftaada waani, naftaada deji, naftaada Ilaahay u bari, xibintaada wax ka fahan. Wixii ka imaanoo dhan adaa lagaa wareystaa, hadday qaldan tahay, hadday badan yihiin, hadday yar yihiin, hadduu qaleyl yahay, hadday garaac tahay, hadday xanuun tahay, hadday kuleyl tahay, hadday gariir tahay, hadday dikaan tahay. Wax allaala wax qabadka xibintaada adaa garanayo. Iyo Ilaahay bay mahad u sugnaatee hadday tahay wanaag, xanuun la-aan, caado qurux badan, xilliga kusoo fariisatay dhaladhalada, dareenkaagu wacan yahay, kaar la-aan, jirkaaga dhan qurux badan yahay, adaa garanayo. Laakiin wacnaashada iyo wanaagga iyo wax isleh, caado xilli go-an ku timaado, riximkoo isnadiifiyo, wax dhibaataa ayna ka jirin, adaa og, adaa lagaa wareystaa. Saas hadday kuu tahayna, Allaha kuu sii siyaadiyo. Danta aa ka leedahay xibintaada iyo howlqabadkeedana Allaha kuu barakeeyo. Just fahan leh inay wax isbedeli karaan. Timeka la caadooda isbedeli karo, caado waa baaqa kartaa. Irregular period waxaa laga wadaa caado qalqal ama caado wareer, waa laga fooljignaadaa. Taas waaye dumarku isku xanaaleeyaan ama isku care gareeyaan ama dhaqtaro u tagaan, isu soo fiiriyaan, wixii qaldan waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Haddii lagula soo tuuro cilada oo lagu yiraha waxba kuuma qaban karna camal, ama sorry, ugxaantiyaa dhammaatay, ama tubooyinkaa ku xiran, ama xibintaada waa damage, ama howlgabaa ujeednaa, haddii waxaasoo dayraa ay dhacdo, haye, Ilaahayna lagama quusto. Carekana waa sidaad adiga u quurto. Adiga haddaad diiddo ood ka laxa jeclaysata inaad isla tacaasho, dan cidnaha eedine. Caafimaadka guud lee celceli. Markay caadada si fiican jirkaaga uga dhammaatane, kaarka waa tagaa. Kaarku waa intaa dhaqmaadka ku jirtid oo jirkaaga isku dayaayo inaa caawido. Marka wax caawiyo la waayo oo howlgab weyn dhaco ay da-duna socoto, burooyinku way shuuqaan, xarakaadka gudaha laga rabay iyo xanuunka iyo kaarka iyo qandhada iyo lalabada, jir xanuunka, waxaasoo dhan way baaqanaa. Just waayeelnimada lee jirkaada kusoo kordhayso, sida lafa xanuun, murqo xanuun. Taasna haddaad nafaqo u hesho, nasasho, Ilaahay barido, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido. Waayeel badan waxaa jira caafimaad qaba oon waxba qabin, cunaa, cabaa, seexanaa, cibaadaysanaa, khalaas, just waayeel caadiyo danahooda raacanaya. Marka waa idinkaasaa saas waxu fahma. Qof haweena haddaad tahay, hawshaada hoos u fiiri, taas all. Haddaa micnaha fahanto, khalaas, cidna maba u baahnid Ilaahay ka sakow inaa iswadwadid, waa kuu easy. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha fahmi waayey caada qalqal. Intaa yartaa, insha Allah, nafta ku dhiirigeliya, caafimaadkaaga si fiican u ogow. Qof adigii ku weydiina ama ku care garayna ama ku qarash garayna ama waxaa u baahan tahay ku dhahaa doono ma jiro. Weligaa haddaadan afaarahada ka hadlin, cid ku dhahaysa ka hadal afaarahaaga ma jirto. Marka aniga waa iga dhiirigelin, afaarahaaga adiga hoosu ogow, insha Allahu khayr, cafi, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.